Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay suurtagal tahay in Turkiga uu farageliyo dagaalka ka socda Qasa ee Israa'iil waddo. Intii uu la hadlaayay xubnaha xisbigiisa, waxa uu tusaale u soo qaatay taageeradii milatari ee Turkiga uu siiyey dowladda Liibiya sannadkii 2020-kii iyo taageeradii ay siiyeen Azerbaijan sannadkii hore. Labada xaaladoodba Turkiga ma aysan dirin ciidamo dhulka ku dagaalama, balse waxay isticmaaleen taageero farsamo iyo diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn. Erdogan wuxuu soo jeediyey in Turkiga uu qaadan karo qaab la mid ah kan Qasa, taasoo la micno noqon karta inay taageero siiyaan kooxaha dhulka ka dagaalamaya iyagoo aan dirin ciidamo. Tani waxay muujinaysaa istiraatiijiyad suurtagal ah oo ku salaysan taageero milatari iyo farsamo halkii ay ka ahaan lahayd faragelin toos ah. Khudbadda Erdogan waxay u muuqataa inay tahay iskuday uu ku muujinayo doorka Turkiga ee xalinta siyaasadeed ee colaadda Qasa. Wuxuu muujiyey caradiisa ku aadan hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo aan ka jawaabin casuumaadiisa in uu yimaado baarlamaanka Turkiga, taasoo muujinaysa in Erdogan uu doonayo inuu door weyn ka ciyaaro dhexdhexaadinta iyo xalinta colaadda. Waxaa jirta jahwareer ka dhex jiray warbaahinta caalamiga ah ee ku saabsan hadallada Erdogan. Waa muhiim in la ogaado in tusaalooyinkiisa taageerada milatari ee Liibiya iyo gobolka Nagorno Karabakh ee dalka Azerbaijan aysan ku jirin ciidamo Turkiga oo dhulka ku dagaalamay, taasoo ka duwan howlgallada kale ee milatari ee Turkiga oo ay ku jireen ciidamo dhulka ku dagaalamaya. Hadalka Erdogan wuxuu muujinayaa rabitaanka Turkiga ee ah inuu noqdo ciyaaryahan muhiim ah oo kaalin weyn ka qaata siyaasadda Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda u dhexaysa Yuhuuda iyo Falastiin. Isagoo tusaale u soo qaadanaya faragelintii hore ee uu Turkiga ku taageeray xulafadooda iyagoo adeegsanaya tiknoolajiyadda milatari, Erdogan wuxuu muujinayaa istiraatiijiyado suurtagal ah oo ku aadan Qasa, taasoo saamayn ku yeelan karta xaaladda dagaalka iyadoon la samaynin faragelin milatari oo toos ah. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa rabitaanka Turkiga ee ah inuu saamayn ku yeesho siyaasadda Bariga Dhexe iyo dagaalka Qasa. Wixii warar cusub ka soo kordha halkan kala soco, naguna soo biir si aad warar badan nooga hesho. Mahadsanid.